إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur'aanka. Halkan waxaan caawa ka bilaabaynaa Suuratu Daaha. Suuratu Daaha waa suuradda 20aad tartiibka marka laga yimaado xagga Suuratulbaqara. Aayaadkeeduna waa 135 aayadood, 135 aayadood weeye. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuradda la dhaha Suuratu Daaha waa Qur'aankii kusoo degay Maka, waa suura makiya. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxay ka warrami doontaa marka usluubkii Qur'aanka maki u warrami jiray. Axkaamta ku jirtaa way yar tahay, waxaase ku jira Ilaahay tawxiidkiisa iyo ambiyada lasoo diray iyo qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon, qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon, sidii Ilaahay uga fakiyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u badbaadiyey Muusa isagoo Fircoon layn jiray wiilasha reer Bani Israa'iil oo dhan, gabdhaha reer Bani Israa'iil oo dhanna nooleyn jiray. Marka suuratu Daaha waxay ka warrami doontaa Ilaahay tawxiidkiisa, waxay ka warrami doontaa ninka daaqiga ah ee Fircoon ee weyn, waxay ka warrami doontaa sidii Ilaahay Nebiyullaahi Muuse u barbaariyey ee Fircoon uga badbaadiyey, ee weliba gurigiisii Fircoon Ilaahay ugu koriyey, sidii uga fakaday iyo siduu Muusa usoo laabtay iyo sida uu Fircoon, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, uga hor yimi xaqa iyo baadilka. Nebiyullaahi Muusa qoomkii reer Bani Israa'iil siduu u badbaadiyey ee Ilaahay uu cadowgeedu i tirtiray. Haddana reer Bani Israa'iil in Ilaahay galladii u galay ay hayn kari waayeen, oo iyaga laftoodu ay marar badan kufri iyo gaalnimo ku dhaceen, oo ay dibigii caabudeen, oo ay Ilaahay yidhaahdeen subxaana wa tacaala ku rumayn mayno xataa nara Allaha jahra. Waxyaabo badan. Suuraddu marka waa suurad layaab leh. Waxay ka warrami doontaa Ilaahay adduunka bani aadamka inuu ciid ka abuuray, ciid lagu celin doono, ciidda laga soo saari doono. Waynu arki doonaa, walilahi alxamdu. Bismillah, acuudu billahi samiic alcalim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay wuxuu yihi, bilowgeygu wuxuu yahay bismi illaah, Ilaahay magaciisa, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisa mudlaqa ama caamkii ay ku tahay caam khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan. Ilaahay arraxiim, raxmaddiisa ay khaaska ku tahay muuminiinta. Daaha, da iyaha waa sidii xuruufulmuqadaca horeynuu soo maray, waa sida alif laam ra, alif laam miim, nuun, qaaf, kaaf, haya, cayn, siin oo inoo soo socota. Yani waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xuruufulmuqadaca ayaa la yidhahdaa. Tafsiirka ugu fiican waxa weeye in la yidhaahdo allahu aclam bimuraadi. Culimada qaarna Daaha waxaabay yidhahdeen nebiga magaciisa magacyadiisay kamid tahay. Waxaa laleeyahay Daaha ay maaratay sida Yaasiin oo kale, Yaasiin iyo Daaha iyo waa magacyada rasuulka ayay ku dareen culimada qaarkood, laakiin sida raajixa waa xuruufulmuqadaca, macnahoodana waa mutashaabih. Waxyaabaha mutashaabihana Ilaahay baa loo celiyaa, Ilaahay baa loo celiyaa. Marka wuxuu maarata wuxuu yidhi Daaha maa anzalnaa, maanaan soo dejin, calayka guudkaaga Nabiyullaahi Maxamedow, alqur'aana, qur'aankii kugumaanaan soo dejin, litashqaa, inaad hoogto, hoog iyo halaag qur'aanku inuu kugu noqdo kugumaanaan soo dejin. Lianna markii dacwada lagu soo dejiyey nebigu uu dacwada mushrikiinta uu wejiga ku dhuftay ee dagaal iyo dood fara badani mushrikiinta iyo nebiga ay dhexdooda ka dhaceen baa mushrikiintu waxay yidhaahdeen qur'aankan uu Nebi Maxamed sheeganayo waxaa loogu soo dejiyey siduu ugu hoogo oo cid waliba ay maaragtay ula dagaalanto, oo cidhibtiisaynu goyn doonaayo, waa la dili doonaayo.
Keligii baa la yimi wax ilaahyadeedii uu ku caayo oo marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay nebiga la yidhi kugumanaan soo dejin mushrikiintu siday sheeganayaan qur'aanka inaad ku hoogto. Maa anzalnaa maanaan soo dejin caleyka qur-aanka maaratay guudkaaga alqur'aana litashqaa inaad hoogto, ilaa laakine waxaanu kugu soo dejinay tadkiratan waano ayay u sugnaatay liman ciddii ayaanu ugu soo dejinay waano yakhshaa alla ka cabsanaysa. Tanziilan xaal uu yahay qur-aanka ka xaalee ayaan soo dejinay, macnaha soo dejin xaal uu yahay miman ka ahaatay xaggiisa khalaqa abuuray al arda arlada waa Ilaahay xaggiisa, ilaaha qur-aanka xaggiisa ka ahaaday, iyo wasamaawaati samaawaadkii abuuray alculaa sarreeyey. Alraxmaanu ilaaha raxmaankii baa layidhi cala alcarshi carshigiisa ama carshiga guudkiisa ayuu istawaa ku ekaaday Ilaahay. Waa kow lahu alle waxaa u sugan maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan, iyo wamaa fil ardi arlada waxaa ku sugan oo dhan buu Ilaahay leeyahay, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya ayuu Ilaahay leeyahay, iyo wamaa taxta tharaa wixii ka hooseeya ciidda iyo rayska. Culimada qaar baaba yidhi toddobada dhul ilaa halka u hooseysa ku fasiray maaratay tharaagaase, wixii ciidda ka hooseeya rayskaana Ilaahay baa u sugnaaday oo iskale. Wain tajhar haddii aad kor u qaaddo bilqowli hadalkii oo kor a u yeeshaan, wain tajhar bilqowli haddaa codka sare u tidhaahdaan, fa innahu alla yaclamu wuxuu ogyahay assira wixii aa siraysataan wuu ogyahay, wa akhfaa wixii maaragtay aa qarisaanna Ilaahay wuu ogyahay. Yaclamu sira iyo wa akhfaa wixii qarsoon ee aa qarisaan labadaba Ilaahay wuu ogyahay. Allahu yacni sirta hoose iyo wa akhfaa waxaa kasii hooseeya yani maaratay ay maaratay Ilaahay labadaba wuu ogyahay. Allahu ay huwa iska qadar Ilaahay, Allahu Ilaahay weeye, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga keligii mooyaane. Lahu alle keligii wuxuu leeyahay al asmaa'u magacyo ayuu leeyahay, magacyadii alxusnaa waa wanaagsana, Ilaahay magacyada wanaagsan buu leeyahay layidhi fadcuu maarata fadcuu biha ku barya. Wahal ataaka ma kuu yimi baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow xadiidu Muusaa warkii Nabiyullaahi Muuse iyo taariikhdiisa ma kuu timi? Id waqti ma kuu timi ra'aa uu arkay Nabiyullaahi Muusa saqdii dhexe naaran dab uu arkay, oo fa qaala uu ku yidhi liahlihi iyagoo guuraynaya xilli gudcura oo madow, isaguu ku yidhi faqaala liahlihi xaaskiisii uu ku yidhi iyo carruurtiisa wixii la socday, umkuthuu jooga halkan, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab meel ka baxayaan arkay, lacallii waxaan maaragtay mudanahay aatiikum inaan idinka keeno minhaa dabkaa xaggiisa biqabasin maaratay xulad yar ama dab yar ama qori yaroo maaragtay ololaya inaan xaggiisa idinka keeno oo shidataan, waayo habeenkii inay dhexamoonayeenoo ay guureynayeen baa ka muuqata. Aw ajidu ama aan helo cala naari dabka guudkeeda cidda shidanaysa hudaa hanuun aan ka helo jihadii inoo tilmaanta inay guud xilli madow oo yacnihii saq dhaxa ah oo dayaxii dhacay oo madow ah oo ay dhexamoonayaan oo ay dariiqii ka lumeen baa halkan ka cad. Marka wuxuu ihi yacni dab yaroo shidataan oo dhaxanta aynu ka kulaallo, ama waaba inta cidda dadka dabka joogta ay i tilmaamaan oo meeshaan ku socda ay i tilmaamaane isii suga buu ku yidhi xilligaas. Falamaa markii aataahaa uu yimi halkii dabku ay ka baxaysay, nuudiya waa loo dhawaaqay Nabiyullaahi Muusa. Waxaa lagu yidhi yaa Muusa, Muuse baa lagu yidhi, innii anigu ana anigu Ilaahay waa maaratay waa taakiid, waxaan ahay rabbuka rabbigaagii khaaliqaagii ku abuuray baan ahay. Fakhlac waxaad tuurtaa oo aad iska saartaa naclayka labadaada maaragtay kabood ee aad xidhantay iska saar, innaka adigu maxaa yeelay bilwaadi waxaad ku sugantahay waadi ayaad ku sugan tahay iyo tog almuqadasi kii la dahiray ee shara maaratay yacni nadiifta ahaa ee Ilaahay maaratay uu dahiray, duwan maaratay togaas muqadaska ahoo duwan bahalka magaciisa duwan la dhaa, waayo toga magaciisa ayaa duwa la dhihi jiray, duwan ayaad joogtaa. Aan kusoo celiye, Ilahay wuxuu uhi taahaa, yacni waa xuruuf lmuqadaca. Maa anzalnaa nabiyullaahi Maxamedow kugumaanaan soo dejin calayka guudkaaga alqur'aana qur-aankii litashqaa inaad hoogto iyo inaad ku dhibaatooto kugumaanaan soo dejin, ilaa tadkira waxaanu kugu soo dejinay laakina tadkira waano oo u sugnaatay liman ciddii yakhshaa alla ka cabsanaysa tabaaraka wa tacaala. Tanziilan xaal uu yahay qur-aankaasi ayaanu isagoo waanaa kugu soo dejinay miman ka ahaatay, yacni tansiilkaasoo miman ka ahaatay Xaggiisa khalaqa abuurtay alarda arlada waa kow, waasamaawaati samaawaadkii abuurtay alculaa macnaha sarreeyey, wasamaawaati alculaa ilaaha dhulka aad joogto iyo samaawaadka sare ilaaha abuuray maaratay qur'aan xaggiisa iyo soo dejin ka ahaatay ayuanu maaratay ayaanu maaratay ayuu ahaaday xaalu qur-aankaasi yahay. Ee Arraxmaanu baa layidhi, ilaaha raxmaanka ahi cala alcarshi carshiga guudkiisa ayuu istawaa ku ekaaday, lianna Ilaahay wuxuu maaratay ku sugnaaday daatadiisu carshigiisa guudkiisa. Carshiga sariirta boqorrada ayaa la yidhaahdaa. Ilaahayna markaa khalqigiisa ma shabaho, boqorrada maaratay makhluuqana ma shabaho. Isagu waa khaaliqayna abuuray, carshigiisuna waa makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray waxa ugu weyn. Toddobada sama iyo toddobada dhul iyo kursigaba carshigu wuu ka wen yahay, Ilaahayna wuu ka sii wen yahay. Lidaalika dadka xuluuliyiinta oo aaminsan in Allaha xalla fii kulli makaan, waxa weeyaan madhabkoodu waa madhab baatila. Ilaahay daata aan khalqigiisa wuu ka sarreeyaa, khalqiga Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Ilaahay maxaan ku dhahdaa khalqiga gudihiisa wuxuu ku joogaa cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo samcigiisa iyo qahrigiisa iyo qalabadiisa iyo awooddiisa iyo qadarkiisa, sifo kasta uu ku joogaa Allah subxaana wa tacaala. Amaa sifadiisa daatiga ah, sifadiisa daatiga ah Ilaahay khalqigiisa wuu ka sarreeyaa. Sabbix isma rabbika alaclaa baa layidhi, waxaad xumaanta ka nasaadaa rabbigaagii alaclaa sarreeyey. Alraxmaanu ilaah raxmaankii cala alcarshi carshiga guudkiisa ayuu istawaa ku sugnaaday oo ahaaday. Waxaa la yidhaha ilaa 7 aayadood ayaa Ilaahay inuu carshiga ka kor noqday oo uu ka sarreeyo, ilaa 7 aayadood baa qur-aanka ku sugan. Waxay kasoo bilaabi doontaa suuratu maxaa la dhahdaa maaratay Caraaf ayay kasoo bilaabmi doontaa, ayay kasoo bilaabmi doontaa. Marka yacni aayaadkaasina waa mutawaatir, axaadiista iyo qur-aanka inuu Ilaahay khalqigiisa ka sarreeyaana waa mutawaatir. Waxaaba kugu filan yacni alisraa walmicraaj, nebiga xaggee loo dheelmiyey, xaggee loo dheelmiyey? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid aladi maaratay ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Markii Masjid Aqsa la geeyeyna xaggee la geeyey nebiga? Intuu malaa'igta Masjid Aqsa ku tukiyey, waa kii inta caanaha la siiyey uu cabay, Malakul Jibriil maxaan ku rahdaa uu u kaxeeyey samada ee toddobada samaba laga soo dhoweeyey, ee Sidratulmuntaha Jibriil kaga hadhay, ee Ilaahay isagu uu la faqay, ee isaga iyo Ilaahay ay wada hadleen subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay khalqigiisaas uga sarreeya, yacni nusuusta kusoo aroortayna waa mutawaatir, qur-aanka hadday tahay iyo hadday axaadiista tahayba. Waa kow, yudabiru alamra min asamaa buu Ilahay kasoo maamulaa, ila Ilahay khalqigiisa uu ka sarreeyaay, ila alardi, uma yacruju ilayhi maaratay fii yawmin kana miqdaaruhu yani maaratay 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin dherarkeed buu leegyahay, waa maalinta qiyaame. Waa kow. Marar kale waxaa la yidhi maaratay alfa sana, 1000 sano ayaa la yidhi. Marar kale waxaa Ilahay yidhi, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala oo maaratay ilayhi yascadu kalimu tayib waalcamalu saalix yarfachu, kelimadaha iyo tawxiidka iyo khayr oo dhan iyo camalka saalixa isagaa loo rafciyaa. Waynaga ogo khamiista iyo isniinta malaa'igtu way ka timaadaa Ilaahay, markaasay acmaasheenna qaadaanoo markaasay Ilaahay u tagaan, markaasuu Ilaahay wuu acmaashooda dadka muuminiinta ayuu aqbalaa, gaaladana wuu celiyaa, muuminiinta camalkoodana wuxuu soo celiyaa, kuwa maaratay qalbigooda iyo caloosha wax isugu haya ilaa ay soo heshiiyaan. Waxaa kale oo salaada subax iyo salaada casar Ilaahay inoo soo diraa malaa'ig, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binahaar. Qaarna habeenkii bay inoo yimaadaan salaada subax, maaratay qaarna waxay inoo yimaadaan salaada casar, halkaasay iskala bedelaano maaratay Ilaahay bay maaratay u tagaano. Markaasuu yidhahdaa kayfa taraktum cibaadii, isagoo yani carshigiisa ka sarreeya. Markaasay waxay dhahdaan aataynaahum yusalluun, waxaanuu nimi addoommadaadi iyagoo tukanaya muuminiintii maaratay, wa taraknaahum wahum yusalluun, waxaanaanu ka nimi iyagoo tukanaya, wa huwa aclamu minhum, isagoo ka og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kataba kitaaban, sida axaadiista seexaynkiiyo ku yaalla, cindahu kitaabkaasi Ilahay agtiisu yaallaa, fowqa alcarsh, carshiga guudkiisa. Muxuu ku qoray? Ina raxmatii maaratay wasicat qadabii, Ilaahay raxmadiisa inay waasic ka tahay cadhadiisa. Waa kow. Axaadiistaas iyo nusuustaas aynaan koobi karin waxay sheegayaan Ilahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Iska soo dhaaf, waxa weeyaan maaratay ulaa'ika yunaaduuna min makaan bacid lahu, Ilahay waxaa usugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan buu leeyahay, wamaa fi lardi iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka arlada waxa udhexeeya, iyo wamaa taxta wixii tharaa ka hooseeya, yacni rayska ama ciidda qoyan waxyaabaha ka hooseeya. Culimada qaarna toddobada dhulka u hooseysa bay ku fasireene. Ee wain tajhar bilqowli, haddaad la jaharto qowlkii waa yahay, fa inahu alla yaclamu wuxuu og yahay asira, waxaa sirta ah ee aad siraysataan Iyo wa akhfaa waxa kasii qarsoon, labadaba Alle waa ogyahay. Huwa Alle Allahu Ilaahay weeye, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Lahu Alle wuxuu leeyahay keligii al asmaa'u magacyadii alxusnaa waa wanaagsanaa ee la yidhi fadcuuhu bihaa, ku barya Ilaahay, magacyo wanaagsan buu leeyahay. Wahal ataaka ma kuu yimi ale Nabiyullaahi Maxamedow xadiidu Muusa, warkii Nabiyullaahi Muusa ma kuu yimi? Magacyada Ilaahayna lama koobi karo iyo sifaadka Ilaahay. Waa kow. Id wakti maaratay waa kii nebigu yihi maaratay waxaan kugu baryayaa maaratay bikulli ismin lak, magac kastoo adiga kuu sugnaaday, samaytahu nafsak, naftaada aad ku magacowday, aw callamtahu axada min khalqik, aad bartay khalqigaaga qaar ka mid a, aw istathartahu fii cilmi alqeyb, ama cilmiga qeybka aad ku haysato. Waa magacyada Ilaahay iyo maaratay asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Bal Nebi Maxamed marka uu shafaaco qaadi doono ee khalqiga Ilaahay maalinta qiyaame la kala xukumi doono, maxaamidda iyo ammaanta Ilaahay uu ku ammaani doonaa isagu imanka maba yaqaanba, ee markaasaa la bari doonaa. Waa waxyaabaha istithaarka uu nebigu uu Ilaahay ku sameeyey inuu cilmiga qeybka ku haysto oo sifaadkiisa kuwa wanaagsan iyo asmaadiisa wanaagsana. Waa kow. Hal ataaka ma ku yimi layidhi xadiidu Muusa, Nabiyullaahi Muuse warkiisi waa lagaaga sheekeynayaa, lianna waxaa la doonayaa nebigu inuu xaqa u adkaysto. Raggii hore ee ambiyada ahaa ee khayrka badnaa calayhim wasalaam iyo dadkoodii waxay isla soo mareen baa la doonaya in nebiga loo sheego. Nebiga marka loo sheegayna inaga inoo sheegayaa saynu xaqa ugu adkaysano. Waxaa la yidhi id waqti maaragtay warkiisu makuu yimi, ra'aa u arkay Muuse naaran dab uu arkay. Waana goorma? Waa markuu Madyan ka soo noqday ee Nebiyullaahi Shucayb iyo ama ninkii saalixaaye nintiisa siiyey 10-ka sane ay wada deganaayeen markuu kasoo laabtay weeye. Fa qaala saq dhexe iyagoo duuru Sinai maaratay ilaa Masar bay kusoo socdaane, saxaraha Siinay iyagoo maraya buurtaa Siinay la yidhaahdo duuru Sinaa ayaa faqaala saq dhexe habeenkii bay lumeen, gudcur bay ahayd, dhaxan bay ahayd, meel yacni maaratay way guuraynayeen, way baqayeen. Marka Muusa wuxuu meel markuy buurtii soo gaadheen duuru Sinaa ayaa wuxuu arkay iftiin baa meel uga baxay. Fa qaala wuxuu ku yidhi liahlihi, xaaskiisii iyo carruurtiisii wuxuu ku yidhi umkuthuu jooga halkan hadda igu suga, innii aanastu waxaan arkay oon halacsaday naaran dab meel ka baxaya, lacallii aatiikum waxaa laga yaabaa inaan ka soo helo minhaa maaratay meesha dadka dabka shidanaya inaan kasoo helo biqabasin qori yar oo shidataan oo dhaxanta maaratay aa ka kulaashaan, aw ajida ama aan ka helo calaa naari dadka dabka jooga hudan hanuun oo ay noo sheegaan dariiqaynu ka lunnay. Falamaa markii aataahaa uu u yimi meeshii naarta iyo meeshuu iftiinka ku filayey, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow baa la yidhi, innii anigu ana anigu rabbuka waxaan ahay maaratay rabbigaa baan ahay kii ku abuuray, faqlax horta waxaad saartaa naclayka kabahaaga iska saar. Waayo meeshaa meel daahira ah la doonayo in lagula hadlo oo Ilaahay haybadiisii Ilaahay baa la hadlaya subxaana wa tacaala. Culimada qaar baa leh kabahu waxay ku maaratay nijaas baa ku sugnayd, culimada qaarna waxay leeyihin maaha kabahaaba maaratay harag dameer ka samaysnaa, waxay doonaanba ha noqotee kabihii iska saar baa lagu yidhi. Waa kow. Innaka adigu waxaa la bilwaadi waxaad ku sugantahay waadigii almuqadasi, yacnihii dahirnaa, waadigii la nadiifiyey ee xagga Ilaahay maxaan ku dhaha laga barakeeyey ee xagga Ilaahay daahirka ka ahaa ayaad joogtaa. Duwan duwa ah ku bayaani magaca maarata webigaas ama waadi magaca yacni waadigaa ayaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa ayaa duwa la odhan jiray, ayaa duwa magaciisa la odhan jiray. Waa kow. Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala wa ana akhtartuka, aniga ayaa ku doortay. Ilahay saas buu leeyay, wa ana aniga ayaa maaratay wa ana akhtartuka, anaa ku doortay Nabiyullaahi Muusow, ee fastamic dhegayso limaa wixii yuuxaa lagu waxyoonayo. Anigaa addoonkaygii baa tahay, rasuul baan kaa dhigay, anaa ku doortay ee waxaan maaratay lagu waxyoonayo aada u dhegayso. Inanii anigu buu Ilaahay yidhi, ana anigu Allahu Ilaahay baan ahay. Waa lagu celcelinayaa, waa ta'kiid weeye. Inanii anigu, ana anigu Allahu Ilaahay baan ahay, ilaaha macbuudka ee keligii la caabudo. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq fi lwujuudi, adduunkan meel cid la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jirto ilaa ana aniga mooyaane. Ilaahay baa sidaa yidhi subxaana wa tacaala. Ee facbudnii, aniga keligaiyo caabud, wa aqim maaratay wa aqim waxaad oogtaa alsalaata salaada oog. Yaad u oogeysaa? Lidikri, liajli dikri, leanna xuska Ilahay baa wax walba ugu weyn. Cibaado la cibaadaysto, wala dikrullahi akbar baa ti layidhi maarata, yacni wallahu yaclamu maa tasnacuun. Markii salaaddii laga soo sheekeeyey baa waxaa la yidhi dikriga Ilaahay baaba ka weynba, wallahu yaclamu maa tasnacuun, Ilahay waxaa samaynaysaana wuu ogi. Lidaalika salaadii maxaa la yidhi? Salaada oogoo, sababtu waa maxay? Ilay dikrigaa ka sarreeya salaada maaratay. Lidikri, xuskayga daraaddii aad xusayso salaada u og, leanna salaadda waa qeyb xuska Ilaahay ka mid ah. Laakiin qofka muuminka ahi Marka uu salaada tukanayo qura muslim maaha ama muumin maaha, noloshiisoo dhan baa iimaan ku dhisan. Mar walba Ilaahay buu xasuusan yahay. Hadduu sariirta xaaskiisa la joogo waa muumin, markuu shaqaysanayo waa muumin, markuu dariiqa marayo waa muumin, markuu tukanayo waa muumin, markuu dacwada dadka u sheegayo waa muumin, markuu xumaha reebayo waa muumin. Marka lidikri, Ilaahay xuskiisa daraaddii u xus buu yidhi, maratay salaadeyda, maratay salaada u og. Ina saacata baa layidhi, maalinta qiyaamana aatiyatun waa mid imanaysa. Akaadu waxaan qariyey ukhfiihaa inaan maaratay akaadu, yani ina saacata, saacaddii maalinta qiyaamo weeyaane, aatiyatun waa mid imanaysa. Akaadu waxaan ku sigtay buu Ilahay yidhi, ukhfii inaan qariyo haa saacadda inaan ka qariyo. Maxay ka qariyo? Ibnu Cabaas waxaabuu akhriyi jiray qiraa'o ah min nafsi, naftayda. Ilahay baa yidhi, yani way xadfantay, xataa iska daa khalqi kale, ilaa cid ogiba ma jirtee. Macnaha waxaan ku sigtay inaan xataa naftayda ka qariyo. Ilaahay wuu og yahay, laakiin yani sirta aan doonayo inaanay maaratay yani cidi ogaan, xataa inaan naftayda ka qariyo ayaan ku sigtay buu Ilahay yidhi. Allahu akbar. Waa kow. Oo maxaa sidaa loogu qarinayaa? Litujzaa, in lagu abaaliyo, kullu nafsin, naf dhammaanteed in lagu abaaliyo, bimaa wixii tascaa ay maaratay u saciyeysay. Bimaa tascaa, naf waliba waxay u ordaysay inaan maaratay ku abaaliyo ayaan sidaa u yeelay. Falaa yasudannaka baa Ilaah yidhi, falaa yasudannaka, yaanay kaa duudin oo yay kaa duudin, yay iska kaa hortaagin oo yay iska kaa hortaagin, canhaa saacadda xaggeeda, man madyi qofyuu iska kaa hortaagin, laa yu'minu aan rumaynaynin, bihaa saacadda, qof aan saacadda rumaysanin oo shaqi ah oo naarta ku hoogi doonaa iyo saacadda kaa maaratay yuu kaa mashquulin oo iska kaa hortaagin. Maaratay wuxuu Ilaahay yidhi kaasoo watabaca raacay hawaahu hawadiisa, mid lumay oo hawadiisa raacay saacadda yuu kaa mashquulin oo fatardaa ay fatahlik halaagsamay, yacni mid naarta ku shalwaday oo fatardaa ay fatahlik, mid naarta ku shalwaday oo ku halaagsamay yuu maaratay saacadda iyo warkeeda iyo xaq maaratay imaatikeeda iyuu iska kaa hortaagin. Wamaa tilka, su-aal baa la weydiiyey Nabiyullaahi Muusa, waxaa la doonaya in wax la tuso. Wamaa tilka, maxaa ahaaday baa layidhi, biyamiinigta midigtaada yaa Muusa, Muusow gacanta maxaad ku haysaa? Allahu akbar. Istifhaamtan su-aashan waxa la waa taqriiri, waa su-aal meel dhow baa laga weydiinaya, leanna waxaa la rabaa in dareenkiisa lasoo jeediyo. Oo Muusow gacanta waxaad ku haysaa waa maxay baa layidhi. Kow, qaala wuxuu yihi waxaan gacanta ku hayaa hiya iyadu casaaya, waa ushaydii, waa ushaydii, waa ushu maaratay ku watay xoolihiisa iyo reerkiisa. Waa kow. Atawaka'u, waan ku faralaabaa, calayhaa ushan faralaab baan ka dhigtaayo, waan ku tukbaayo, waan ku faralaabaa, faralaab baa la yidhahdaa. Kow. Wa ahushu, waxaan ugu ruxaa, bihaa ushaydan, calaa qanimi, adhigaygana abqadaan ugu ruxaa. Abqada oo waxa weeyaan dhirta caleenta iyo dhaameelka iyo waxyaabaha dhirta saaran ayaa intaan usha la dhaco siday xarahayga iyo riyahayga iyo idahayga u cunaan ayaan sameeyaa buuri. Calaa qanami. Weli waxa kaloo igu sugan fiihaa ushan hee ma'aaribu ukhraa, xaajooyin kalena waan ku qabsadaayo, bahalkaan iskaga celiyaa. Haddaan doono markaan kaajayo si kaadadu aanay igu duulduulin ayaan intaan dhulka saa maaratay ugu mudo ayaan meeshii ku kaajaa. Yacni ma'aarib kalena waan ku qabsadaa. Ilay ushii maaratay waxay leedahay xaajo badan, arigaad kusoo kaxaynaysaa, bahalkaad iskaga celinaysaa, maaratay yani boodhkaad iskaga kaxaynaysaa, geedkaad iskaga qabanaysaa markaad doonaysa inaad ka hoos tusto. Weli maaratay ma'aarib ukhraa, xaajooyin kalena way qabataa buu yidhi. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi, qaala Ilahay wuxuu ku yidhi alqihaa, hadda usha tuur baa layidhi, iska tuur oo dhulka ku tuur. Yaa Muusa, Muusow, maaratay usha dhulka ku tuur baa layidhi. Fa alqaahaa, ushii buu dhulka ku tuuray. Fa idaa hiya, waaba ushiio, xayatun noqotay abeeso oo tascaa ordaysa. Allahu akbar. Ushii qalalayd ayaa waxay noqotay abeeso ordaysa. Walaa xawla walaa quwati ila billahi alcaliy alcadiim. Qaala Ilaahay wuxuu ihi khudhaa, ushaadii dib u qaado, walaa takhaf, ha baqan. Lianna meelo kale ayaynu ku soo marray, yacni inuu wallaa mudbiran, wuu cararay markuu arkay inay abeeso ku noqotay. Muuse wuu cararay, taw buu yidhi. Marka Ilaahay waa kii yidhi yaa Muusa laa takhaf, ha baqan waa tii la yidhi. Maaratay aniga maaratay mursaliintu agtayda ma baqdaane, ha baqan baa lagu yidhi. Meelo kalea lagu fasiray. Lidalika Ilahi wuxuu yihi qaala khudha, qaado oo walaa takhaf, ha baqan. Kow, sanuciiduha, waxaanu ku celin doonaa ushan, siiratahaa, taariikhdeedii iyo sifadeedii, al-uulaa hore, siday markii horeba u ekayd Baanu dib ugu celin doonaaye oo ul baanu kaaga dhigi hadday mas noqotaye, ushaada qaado oo maaratay soo qaada baa lagu yidhi. Wadmum, waxaad u dumtaa ood yacnihii gelisaa, yaddaka, gacantaada midig, ilaa janaaxaka, maaratay maxaan ku dhahdaa, janaaxaaga, dhinacaaga gacantaada geli baa la yidhi. Saa u geli ilaa janaaxika, takhruj, markaad sidaa gacanta dhinacaaga u geliso ayaa takhruj, way soo bixi, baydaa'a, iyadoo iftiimaysa. Waa kow. Min kayri suu'in, iyadoo aan xanuun ku dhicin, iyadoon baras qabin ama caabaq ku dhicin waxay la iftiimaysaa, maha xanuun ku dhacay. Min kayri suu'in waa kow. Aayatan xaal ay tahay aayad labaad oo ukhraa kale, waa aayad labaade, aayaddaana qaado, waa laba aayadood. Maxaanu waxaasoo dhan kugu samaynay? Laamku waa laamu tacliil. Linuriyaka, si aanu kuu tusino ayaanu usha bahal uga dhignay. Gacantaadii markaad halkaa garabka gelisayna aanu uga dhignay mid iftiimaysa. Linuriyaka, inaanu ku tusino, min aayaatina, mucjizooyinkayaga, aayaadkayaga, alkubraa, waaweyn ee Ilaahay ambiyada mucjizo uga dhigo. Ee idhab haddaba, maxaa haddaba aanu waxaan o dhan uga jeednaa? Idhab, soco baa la yidhi oo tag, ilaa Fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdo ee daaqiga ee ilaahnimada sheegay, ilaahnimada sheegtay xaggiisa qabo. Innahu Fircoon waxaa la yidhi daqaa, wuu qooqay oo waa mid xadka ka baxay. Waa kow. Qaala wuxuu yidhi, oo xadgudubkaasina muxuu ahaa? Waa ninkii soo yidhi ana rabbukum ulaclaa, rabbigiinii ugu sarreeyey baan ahay, nacuudu billah. Qaala Ilaahay baa qaala Muusa wuxuu yidhi: rabbi ee yaa rabbi, Rabbiyow, rabbigii i abuurtayow, ishrax, waxaad ii ballaadhisaa, lii aniga, sadrii, ilaahu laabtayda ii ballaadhi, ilay diin baad ii diraysaa, hawsha lay dhiibay waa hawl culuse, ilaahu horta laabta ii ballaadhi. Leanna qofku markuu hogaamiye yahay ee ummad la doonayo in loo diro, waxa ugu muhiimsan ee Ilaahay uu siiyaa waa cilmi. Cilmiguna xaguu ka yimaadaa? Laabta. Lidalika Nabiyullahi Muusa muxuu weydiistay? Wuxuu ugu horreysay weydiistay in Ilaahay laabta u ballaadhiyo oo Ilaahay cilmi laabta uga buuxiyo. Allahu akbar. Waanta waxa weeyaan waxaa dadkeena Soomaaliyeed iyo muslimiinta heerkaa yacni dib u dhigay waxa weeyaan cilmigii baynu ka tagnay. Lidalika Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, qaala rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ishrax, waxaad ii ballaadhisaa, lii aniga, sadri, ilaahu laabteeda ii waasici, wayasir lii, ilaahu ii fududee, amri, amarkanaad isiinayso iyo dacwadana ilaahu ii fududee, waxlul, ilaahu waxaad furtaa, cuqdatan, yacnihi guntinta, min lisaani, carabkayga guntinta ku xidhanna. Ilay Muuse hadal jalaq buu lahaa oo carabkiisaa gubtay, waayo Fircoon ayaa mar ka shakiyey oo yidhi ilmahanaad Aasiyay korsanaysaa, Aasiya bintu Musaaxam oo xaaskiisii saalixadda ahayd ee muuminadda ahayd baa uu ka shakiyo. Wuxuu ku yidhi ilmahanaad korinayso waxa weeyaan maaratay waa kii idili lahaa oo waa reer Bani Israa'iil baan uga baqayaa. Markaasay waxaa la yidhi Aasiya dhuxul iyo waxay isa dhigtay, maxaan ku dhahdaa, shay kale ayay soo dhigtay marka iyo dhuxul daba. Marka dhuxushi dabkayd buu qaatay baa Nabiyullaahi Muuse, carabkuu ka gubtay, carabkuu si Ilaahay u badbaadiyo. Marka wuxuu ihi ilaahow guntinta carabkayga saaran ee hadalkayga aan maaratay aanu caddayna, ilaahu guntintaa iga fur, yafqahu, ha fahmaan, qawlii, hadalkayga isay u fahmaani. Wajcal, ilaahu waxaad ii yeeshaa, lii aniga, wasiiran, ilaahu wasiir ii yeel, mid i taageera oo yacni i xoojiya oo min ahli, ehelkayga ilaahu kaana ii yeel. Haaruuna, walaalkay Haaruun ii yeel, maaratay akhi, walaalkayga Haaruun maaratay isna nebi iiga yeelo, wasiir maaratay itaageertay, maaratay itaageera ilaahu iga yeelo hanuuni. Ushdud, ilaahu ku adkee, bihi isaga, asrii, dhabarkayga iyo maaratay xooggayga, guntigayga iyo dhabarkayga ilaahu ku adkee oo maaratay igu xooji. Wa ashrik, ilaahu la wadaaji, hu isaga, fii amri, amarkayga nebinimada ana ilaahu isagana nebi ka dhig oo ilaahu maaratay kitaabkaad siinayso isagana ila wadaaji, kay si aanu nusabixaka, ilaahu xumaanta kaaga nasahno oo cibaadadaada maaratay iyo tasbiixdaada aanu maxaan ku dhahdaa isugu kaalmayno, oo maaratay kay sidii nusabixuka aanu kugu tasbiixsano, kathiiran, in badan, oo tasbiixda aanu maaratay iyo dacwadaada iyo diintaada iyo xumaanta aanu kaa hufayno aanu isugu kaalmaysano. Wanadkuraka, si aanu kuu xusno, kathiiran, in badan. Ilaahow Nabiyullaahi Haaruunna ilaahu igu xooji. Inaka adigu Rabbiyow kunta waxaa tahay binaa annaga basiira, mid noo jeeda oo dacfigayaga iyo awood waxaanu u baahannahay adigaa noo jeedo, maaratay adigaa boqorkayagiya oo gargaarahayaga. Inaka anta adigu waxaa tahay binaa basiira, mid noo jeeda oo adigaa kaalmayn doona. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi qad uutiita, waa lagu siiyey, waa lagu siiyey, su'laka, su-aashii aad ii su-aalatay, yaa Muusa, Muusow. Nebiyullaahi maaratay Haaruunna nebi baan kaaga dhigay, amarkiina waan maaratay waan kuugu kaalmeeyey.
Waa ko wasiirna waan kaaga yeelay. Walaqad mananaa, waanu kugu manno sheeganay, calayka guudkaaga, maratan ukhraa, mar kalena nicmooyin iyo maxaan ku dhaha gallado waaweyn ayaanu kugu galladaysanay. Aan ku soo celiya bejkee. Waana ikhtartuka buuhi Ilaahay, anaa ku doortay. Muusow, fastamic, waxaad dhegaysataa, limaa yuuxaa, wixii lagu waxyoonayo. Inanii anigu, ana anigu, Allahu Ilaahay baan ahay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa aniga mooyaane. Facbudnii ya caabud, wa aqimi salaata, salaada og, lidikrii, waanadeyda aniga lidikrii, weynideyda iyo xuskayga maaragtay salaada u og, oo dikriga salaada wala dikrullahi akbar baa layidhi. Maaratay salaadii markii laga soo warramay, haa, Ilaahay dikrigiisaaba maaratay ka weyn baa layidhi. Ina saacata, saacadda qiyaame oo aatiyatun, way imanaysaa baa layidhi. Akaadu, waxaan ku sigtay buu Ilaahay yidhi, ukhfiihaa, inaan saacadda qariyo, haa saacaddaa. Xataa Ibnu Cabaas min nafsii buu akhriyey, naftayda inaan maaratay ka qariyaan ku sigtay haddaan Ilaahay ahay, ilaa cid kale maba oge. Litujzaa, maxaa loo qarinayaa? Inaan ku abaaliyo kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa tascaa, wixii ay u saciiday ee ay maaratay iyadu shaqaysatay. Falaa yasudannaka, yaanay kaa hor istaagin Nabiyullaahi Maxamedow, canhaa, saacadda xaggeeda, man yuu kaa hor istaagin, laa yuuminu, aan rumaynahayn, bihaa saacadda. Haddaad ka warran maanta gaal raacdo, gaal saacaddu kaa, haddaad shaydaan raacdo ka waran, shaydaanku saacaddu kaa, haddaad qabiil raacdo ka warran, qabiilku saacaddu kaa mashquulinaya. Axzaab baadil ah haddaad isaga heesta ka warran, oo baadhiya ka qayb gasho, oo aad maaratay waxyaabo dad maaratay aakhire ilaaway oo aan saacadda xasuusnayn haddaad iska raacdo bal ka warran, ood aleenka aleenka u sudho, waxa weeyaan waad ku halaagmi. Lidaalika waxaa la yidhi cid kasta oon saacadda xasuusnayn, adigu inaad xasuusisa mooyaane, intaad adigu iska raacdo saacadda yay kaa hor istaagin, saacadda warkeeda yay kaa mashquulin, yay kaa mashquulin, qalbigaagu yuu engegin. Iska ilaali baa lagu leeyahay, qafladda iska ilaali. Maxaa yeelay haddii maarata saacadda lagaa mashquuliyo, waxa weeyaan waa maaratay waad lumaysaa. Lidalika falaa yasudanaka baa layidhi, yaani iska kaa hortaagin, canhaa, saacadda xaggeeda, man midyuu iska kaa hortaagin, laa yuuminu bihaa, aan rumaynahayn, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa. Dadka hawa raaci saacadda way maarata way moog yihiin, oo fatardaa, kaasoo waday ama halaagsamay, naarta ku halaagsamay, kaa ha raacin baa layidhi. Wamaa tilka, maxaa gacantaada ku sugan baa layidhi, biyamiinika, midigtaada, yaa Muusa, Muusow? Had iyo jeer midigtaa wax lagu qabsadaa. Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, waa ushaydii, atawaka'u, waan ku tukubaa, calayhaa ushan, waa kow aahushu, waxaanu ku ruxaa oo abqada maaratay ugu ruxaa, bihaa iyada, calaa qanami, adhigayga. Walii waxaa igu sugan fiihaa ushaydan ma'aaribu ukhraa, umuuro kalena way igu sugan yihiin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muuse wusha tuur. Fa alqaaha, wuu tuuray. Fa idaa hiya xayatun, waaba mas oo tascaa, ordaysa. Qaala khudhaa, qaada buu yidhi, walaa takhafa, baqan, sanuciiduhaa, waxaanu ku celin, siiratahaa, siiradeedii, aluulaa, hore ayaanu ku celinaha, baqan. Wadmum, waxaa la yidhi, waxaad maaratay gelisaa oo u dumtaa oo u kaxaysaa, yaddaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga, gacantaada saa u saar. Takhruj, markaad soo celiso waxay soo bixi, baydaa'a, xaalay tahay mid iftiimaysa, min kayri suu'in, iyadoo aan baras qabin iyo xumaanto aanay ku sugnayn. Oo waa maxay sababtu? Aayatan ukhraa, xaalay tahay aayad kale. Waa mucjizo labaad, labaduba waa laba mucjizo. Waa kow labadaa mucjiso maxaanu u samaynay? Linuriyaka, inaanu ku tusino, min aayaatina, aayaadkayagii iyo mucjizooyinkaygii, alkubraa, waaweynaa baanu sidaa u yeelay. Idhab, haddaba aad, ilaa Fircawna, Fircoon aad baa layidhi. Innahu Fircoon, aayaadkan isaga la aad, daqaa, wuu qooqay. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Muusa markuu ogaaday arrintu inay adag tahay, ninkii uu awalba ka fakaday ee isaga raadinayey ee dilkiisa adduunka uga cararay ee ay guriga ku wada koreen in loo diray, balu fiirso, weliba Fircoonkan loo dirayaa sida taarikhdu ay dhigayso maaha Fircoonkii weynaa. Fircoonkii weynaa wuu dhintay, ee waa wiilkiisii, maxaan ku dhahdaa maaratay, wiilkiisii oy Muuse maaratay isku gadaahaayeen, oo Muuse ay maxaan ku dhahdaa fardaloolka wada lahaayeen, oo meel walba ay wada mari jireen, oo mar labaad isna ilaahnimo sheegto Fircoon ah. Hadda balu fiirso ayaa loo diraya, weliba nin dhaanjar ahaa, aad iyo aad u dhaanjar ahaa. Xataa taariikhdu maxaan ku dhahdaa maaratay waxay sheegaysaa in mararka qaarkood iyagoo dhalinyaro ah Muuse uu maxaan ku dhahdaa wiilkan hadda loo diraya Fircoonka ee aabihii dhaxlay in iyo Nabiyullaahi Muusa marar maxaan ku dhahdaa maaratay cadow maxaan ku dhahdaa Nabiyullaahi Muuse uu ka badbaadiyey. Saasoo kale bay taariikhuhu sheegayaan. Calaa kulli xaal, say doontaba dhocdee, Fircoon uu garanayo Muuse ayaa la yidhi waad aadaysaa. Kadibna Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu gudagalay inuu baryo oo maxaan ku dhahdaa wixii uu u baahan yahay, ilay dagaal iyo hawl baa ka horreysee, hawshaa wixii uu maaratay ku gudan lahaa inuu Ilaahay ka baryo. Maxaa ugu horreeya? Qaala wuxu uhi: Rabbi, Rabbiyow, Ishrax, ilaah waxaad ballaadhisaa, lii aniga, sadri, laabtayda. Qof kastoo muumina oo daaciya oo Ilaahay doonaya raalli hashiisa inuu helo, diinta Ilaahay inuu dadka gaadhsiiyo, waa inuu Ilaahay weydiistaa inuu Ilaahay laabto waasiciyo. Lianna waxaynu dadka gaadhsiinaynaa waxa weeyaan waa camalkii Ilaahay, waa diintii Ilaahay, waa waxyigii Ilaahay. Lidaalika qofku inuu waxyigaa Ilaahay khaldo ama uu dhibaato u geysto ama halkuu dadka ugaga yeedhi lahaa inuu dadka ka fogeeyo lama ogola. Lidaalika Nabiyullaahi Muusa muxuu weydiistay? Cilmi buu weydiistay iyo Ilaahay maaratay inuu laabta Nabiyullahi Muuse waasiciyo. Ilay laabta waasicaaye ballaadhine waa cilmi baa laga buuxinaya, cilmi ayaa laga buuxinaya. Allahu akbar, ay Allahu akbar. Lidalika wuxuu yihi: rabbi shrax lii sadri, ilaahu laabta ii waasici buu yidhi, sidii Nabiyullahi Maxamed ba loogu waasiciyey. Maaratay wasacnaa laka sadrak, waa kii Ilahay yidhi Nabiyullahi Maxamed suuraddii markaynu maraynay, yacnihi maaratay alam nashrax, alam nashrax maaratay laka sadrak, waa kii Ilahay yidhi alam nashrax, miyaanaan ku waasicin, laka sadrak, maaratay laabtaada miyaanaan waasicin oo cilmi ku siin. Wa wadacnaa, miyaanaan kaa dejin, canka xaggaaga, wisraka, wixii dembi iyo culays ahaa oo dhan iyo jaahilnimo iyo maaratay aqoon darro oo dhan miyaanaan kaa kaxayn. Wa wadacnaa canka wisrak, saasaa nabiga lagu yidhi. Lidalika Nabiyullaahi maaratay Muuse sidaasuu yidhi: rabbi shrax lii sadri, ilow laabtay waasici, wayasir lii amri, amarkayga fududee, waxlul cuqdata min lisaani, ilaahow cuqdada iyo guntanta saaran, maxaan ku dhahdaa, carabkayga fur, yafqahu, ha fahmaan, maxaan ku dhahdaa, aniga qowli, hadalkayge. Wajcal, ilaahow yeel, lii aniga wasiiran, wasiir yeel, oo min ahli, ahalkayga, Haaruuna, Haaruun yeel, akhii, walaalkay yeel. Waxaa la yidhi Caaisha radiallahu canha iyadoo soo cimraysanaysa, Caaisha caalimad ba ahayd, qof dumar oo caalinima ahayd, radia allahu canha, hooyadeen tii muuminiinta, ayaa waxay u soo hoyatay baa la yidhi reer baadiye, meel iyagoo dhexda yacni ku sii socda Maka oo Madiine ka tegey. Markaasaa nin reer baadiye ah ayaa dad bay ways halxidhaalinayeen, halxidhaala la sameeyaa. Marka wuxuu yidhi nin reer baadiye ah baa wuxuu yidhi u dhaarta, wuxuu yidhi: ma taqaanaan buu ihi ninka walaalkii, nin walaalkii, laba ninoo walaala ah, ninkii walaalkii ugu intifaaca badnaa wuxuu taray ma garanaysaan buuri? Wallahi anigu waan garanayaa buuri. Intuu dhaartay ha istithnaana muu samayn. Caashaa yaabtay, talo muxuu ujeedaa bay tiri. Waa nin iska reer baadiyaa. Nimankii baa garan waayey, ninba meel buu ku taaray. Wuxuu yidhi waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, walaalkii Haaruun ayaa wuxuu Ilaahay u weydiiyey inuu nebi ka dhigo, markaasaa nebi laga dhigay. Adduunka wax adduunka Ilaahay bixiyo nebinimo ka khayr badan ma jirto. Markaasay Caasha qors, markaasay tiri: sadaqa, run buu sheegay, waa ninkii reer baadiye ahaa. Allahu akbar, Ilaahay cilmi buu siiyey, soo ma aragtid? Waa kow. Wuxuu yidhi walaalkay Haaruun akhi, oshdood ku adkee, bihi isaga, asri, ilaahu guntigayga iyo dhabarkayga ku adkee, waashrik, ilaahu la wadaaji, hu isaga, fii amri, amarkayga nebinimadaad iga dhigtay iyo kitaabkaad siisayna ilaahu maaratay la wadaaji. Sababta maxaa waa maxay haddaba? Ma qabiil baa? Ma dalka in la dhacaabaa? Ma in xoog madda waxeeda lagu cunaabaa? Ma sidayn maanta qabaa'ilka isugu dooranno ee dulmiga iyo jawrka miya? Maya, waa tan sababti. Kay waa maaratay maaratay waa maaratay waxa weye waa maaratay waa cilla ayay faa'idaynaysaa. Kay likay ayay ka dhigantay, kay nusabixaka, sidaanu Ilaahow kuugu tasbiixsanno oo xumaanta kaaga nasahno, kathiiran, in badan. Ila Ilaahay cibaadadiisa iyo jihaadkiisa iyo dacwadiisa waxay u baahan tahay dad fara badan oo iska kaashada. Marka iskaashiga xaqa aanu dadka gaadhsiin doonno labadayadu si aanu ugu bilowno gundhig ugu noqonno, ilaahow sidaa ka yeel. Maaratay wanadkuraka, sidaanu kuu xusno, kathiiran, adiga in badan. Ilaahow Nabiyullaahi Haaruun arrintaa iigu samee. Innaka adigu kunta, adigu waxaa tahay Ilaahow, bina annaga basiira, mid noo jeeda oon arkaya. Qaala Ilahay wuxuu uhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su'aashaadii, yaa Muusaa, Muusow. Walaqad wallaahi mananna, waanu kugu manaysanay. Walaqad wallaahi hee manana, waanu kugu manaysanay, waanu kugu galladaysanay. Manigu waa galladda, gallad dheeraada oo ziyaada baanu ku siinay, calayka, guudkaaga, maratan mar kale oo ukhraa kale, maratan mar kale oo ukhraa kale ayaanu kugu manaysanay. Oo marka maxaa ka horreeyey? Marka nebinimada maxaa ka horreeyey galladan? Id wakti ayaanu kugu galladaysanay, awxaynaa, aanu u waxyoonnay, waa waxyi ilhaam ah oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, ilaa ummika, hooyada Nabiyullaahi Muuse, hooyadii baa lagu ilhaamiyey. Muxuu Ilahay ku ilhaamiyey? Maa yuuxaa, wixii lagu ilhaamiyey ee loo waxyooday. Oo waa maxay?
Aniqdi fiihi, aniqdi fiihi, aniqdi fiihi, tuur baa la yidhi Muuse. Damiirka Muusa loo celinaya. Aniqdii, aniqdii waa tuur. Hi maaratay aniqdi fii maaratay ha maaratay aqdif asalkiisu maaratay qadafku waa tuurid, markaad qof wax ku qadafto. Marka maxaa lagu yidhi? Antu waa iska mufasara ee iqdifii, iqdifii, iqdifii waa qof dumar ah. Iqdifii tuur hi Muuse fi taabuuti, taabuutkii. Taabuutku waa maxay? Waa sanduuq. Sanduuqa ku rid baa la yidhi inanka yara Muuse dhashay. Waa kow. Oo faqdi fiihi, sanduuqii iyo Muuse oo isku jira waxaad ku tuurtaa oo ku ridaa filyami, biyaha. Yam waa webigii soconayey ee maxaa la dhahdaa maarata webiga Niil ee soconayay ku tuur baa layidhi. Falyulqih, wuu ku tuuri ama ha ku tuuro. Falyulqi ha ku tuuro, maxahaan ku dhahdaa Muuse webigu. Falyulqi ha ku tuuro hi Muuse alyamu, webigu ha ku tuuro biyaha bisaaxili, yacni webiga xeeligiisa, saaxilka meesha biyaha maaratay badda maaratay xeeligeeda ama webiga xeeligiisa ha ku tuuro. Oo maxaa dhacaya dabadeedna? Markuu sanduuqii xagga maaratay xeebta u caarido ama xagga maxaan ku dhahdaa webiga xeeligiisa maaratay uu caarido, ya'khud waxaa qaadan hu nabiyullaahi Muuse caduwun, cadow baa qaadan, lii aniga ii sugnaaday, waa Fircoon kii yidhi ilaah baanahay. Wa caduwun lahu, Nebiyullaahi Muusena cadowgiisa ayaa qaadan baa hooyadaa loo waxyooday baa layidhi. Kow, wa alqaytu waxaan kugu tuuray Nebiyullaahi Muusew calayka guudkaaga maxabatan kalgacal oo minii xaggayga ka ahaatay. Cid waliba way ku jeclaatay. Jacaylkaasna yaa Ilaahay kuu geliyey? Ilaahay buu kalgacalkaasi ka ahaaday. Leanna qofku Ilaahay jecel yahay soo moogid cid waliba inay jeclaato. Dadka qaar baa gabdhuhu waxay ismariyaan makeup iyo alaabay iska buuxiyaan, maxay rabaan in la jeclaado. Laakiin waxaa ka qarsoon ragguna yacnihii maaratay waxay xidhaan suudh iyo dhar iyo waxbay iska buuxiyaan si loo jeclaado, soo ma? Jacaylku maaha makeup laysmariyo, maaha suudh la xidho, maaha kabanaykoo la xidho, maaha timahoo shan jeer maaratay qayb qayb loo xiiro, mar sida diigga loo xirto, marna sida amxaarada loo xirto. Waxaa jacaylka noocaasi waxa weeyaan wuxuu ku dambeeyaa cadaawad, leanna waa shaqo shaydaan. Shaydaanku isagaa waxaan ku amrayaa si dadku kugu jeclaado. Ilaahayna dadka qalbigooda colaad buu ku gelinaya. Camal kastood Ilaahay sokadii la timaado ood cid kale oon Ilaahay ku raali gelinaysaanna colaad baa laga faa'iidaa. Laakiin sida Ilaahay kuu jeclaanaya waa sida Nabiyullaahi Muuse. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse dadkao dhan buu jeclaysiiyey, leanna Ilahay baa jecel. Lidaalika xadiiskii saxiix ahaa rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, idaa axaba allahu cabdan, Ilaahay markuu addoon, addoonka waa nin iyo gabadhba waa loo jeedaa, Ilaahay qof dumara ama nin ama dumar addoon uu Ilaahay leeyahay markuu jeclaado wuxuu ogeysiiyaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Aclama Jibriila, Jibriil buu ogeysiiyaa oo wuxuu yidhahdaa, yaa Jibriil, innii uxibu fulana aw fulana, anigu heble anaa jecel ama hebel anigaa jecel, ee fa axibahu jeclow, adiguna waa inaad jeclaataa. Oo fa axabahu Jibriilu aw fa axabaha Jibriilu, Jibriil baa addoonkii ama addoontii jeclaada. Markaasaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil wuxuu u sheegaa mala-ii malaa'igtii, yacnihii toddobada samo iyo maxaan ku dhahdaa kusugnayd oo dhan wuxuu ogeysiiyaa, wuxuu idhaahdaa, malaa'igey, ina allaha axaba fulaanan aw fulaana, Ilaahay hebel buu jeclaaday ama heble ayuu jeclaaday, ee fa axibuuhu, idina jeclaada. Oo dabadeedna fa axabowhu, way jeclaadaan. Allahu akbar. Huma nuzila, waxaa loo soo dejiyaa qubuulkii iyo jacaylkii fil ardi, arladii, wax allaala wixii dadkii dhulka joogay oo dhan ba addoonkii jeclaada. Allahu akbar. Lidaalika ma doonaysaa Ilahay inuu ku jeclaado? Ilaahay jeclow. Allahu akbar. Allahuma xabib ilayna aliimaana, allahuma xabib ilayna aliimaana, allahuma xabib ilayna ya rab alcaalamiin. Ilaahu iimaankana jeclaysii, ilaahuna jeclow, ilaahu naga yeel kuwa ku jecel ee aan cidna jacaylkaaga maaratay ilaahu jacayl ka hormarin, ilaahu kaa naga yeel. Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waalqaytu waan tuuray maxabat calayka guudkaaga nabiyullaahi Muusow maxabatan kalgacal oo minii xaggayga ka ahaatay, anna waan ku jeclaaday, khalqiga oo dhanna waan ku jeclaysiiyey buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Waa kow. Walitusnaca iyo hooyadaa inay samayso, haa, walitusnaca in la sameeyo, walitusnaca adiga in sidaa lagugu sameeyo, calaa cayni anigoo u jeeda ayaan saa u yeelay buuhi. Id waqti ayaan kugu galladaystay buuhi nimco Muuse, Muusow, tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa ay soconaysay. Allahu akbar. Oo fa taquulu ay lahayd, lianna hooyadii markii ay badda ku tuurtay webigii ayaa hooyadii waxay siryaan lagu arkin ilid waa qof weyne. Dabeedna gabadh yaroo fariida oo Muuse ay walaala yihiin ayay tiri raac oo eeg sanduuqu meeshuu galo. Id waqti baan ayaan kugu manaystay nimco iyo gallad, tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa, oo fa taquulu ay lahayd hal adullukum, war maydin tusaa dadkii ay ku lahayd, man maydin tusaa yakfuluhu idin kafaalo qaada oo naaska idin siiya. Qisadanina waxay dhacday Nebiyullaahi Muusa, waynagii hore u soo marray Suuratulqasas iyo Shucaraa iyo meelo badan baynu kusoo marray in maraadicdii dumarkii markii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay uu gacanta u geliyey Fircoon askartiisii ee Aasiya ka soo qaadatay, ee Aasiya Fircoon iyo u diiday qoomkii inay dilaan, ay tiri quratu caynun lii walaka, Fircoon waa maaratay waa mid ildoogsi ah ee maaratay ha dilin, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco walad aan ka yeelano. Ayaa waxaa la yidhi waa kii waxaa loo yeedhay dumarka wax nuujiyo o dhan baa loo yeedhay, maraadicdii oo dhan buu diiday, dumarkii wax nuujin lahaa o dhan buu diiday. Marka inantii yareyd baa kusoo dhex dhuubatay, markaasaa waxay ku tiri, waa Fariide, waxay ku tiri hal adullukum maydin tusaa calaa man yakfuluhu, waa reer kale oo gabadh kaloo umulaan garanayaaye, bal taana ma ku eegnaabay tiri, waa intaasuu jaqaaye. Waa kow. Ila iyana ilmaha yar way jeclaadeenoo waa kan maxabo Ilaahay uu u geliyey dadkii oo dhan ee Aasiya bintu Musaaxim jeclaatay. Markaasaa haabay tiri markiiba na tusaaya reerka kale, ila kuwii kala diidiye. Ilaahay wuxuu ihi farajacnaaka, hooyadii bay markiiba soo tustay, farajacnaaka waanu kuu celinay Muusow, ilaa ummika hooyadaa baanu kuu celinay. Allahu akbar. Kay baanu kugu celinay si hee taqara ay ugu doogsato caynuhaa isheedu si ay ugu doogsato murugtii haysay Ilaahay siduu uga furfuro oo Ilaahay nasri u siiyo hooyadii baanu kuu celin, walaa taxzana iyo si aanay u murugoonin. Allahu akbar. Si aanay Nabiyullaahi Muuse hooyadii u murugoonin ayaanu sidaa u yeelnay buu yihi. Wa qatalta waxaa dishay, mar kalena waanu kugu manaysanaya, nafsan naf baad dishay oo waa kii ninka dilay. Fanajaynaaka markaana waanu ku badbaadinay, min alqami murugtii baanu kaa badbaadinay. Wa fatannaaka waanu ku imtixaanay, futuuna imtixaano badan baanu ku imtixaanayoo aada imtixaankii ku baastay. Allahu akbar. Ilaahuna baasi. Falabista waxaad nagaatay siniina sannado fii ahli Madyana, reer ahlu Madyan baad la joogtay sannado, ilaa 10 sano ayuu la joogay, oo waa kii xaaska la siiyey gabadha quruxda badan ee fiican. Huma ji'ta waa timi calaa qadarin, maaratay qadar iyo maaratay awood annagu aanu leenahay iyo qadar aanu kugu qadaray ayaad maaratay yaa Muusa ku timi, qadarkii Ilahay baad kusoo laabatay. Allahu akbar. Wastanactuka ay wastafaytuka, waan ku doortay, linafsii nafteydaan kuu doortay inaad dacwadayda iyo diinteyda khalqiga gaadhsiiso oo ummadda jannada aad ugu yeedho, cadaabkana aad ka badbaadiso. Idhab soco baa layidhi Muusow, anta adigu soco iyo wa akhuuka walaalkaa, biaayaatii aayaadkayga la taga, walaa taniyaa ha ka dibdhicinoo ha ka daalina, fii dikrii aniga inaa i xustaan, lianna mar kastoo aniga ay xustaan waxa weeyaan waxaa helaysaan barwaaqo, mar kastoo ay xustaan Ilaahay dadku idin jeclaanaya, mar kastoo ay xustaan dacwadii baa idin fudaanaysa. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi waxaa maaratay ku dadaashaan in aniga ay xustaan. Innaga maxaad u malaynaysaa maanta muslimiinta adduunka Ilaahay maaratay maanta baaba'day ee daciifka ah, hadday Ilaahay xusaan wallahi Ilaahay baa cizigii soo celinaya. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, ciziga maanta meel kale inaynaan ka heli karin inaynu Ilaahay u laabanno mooyaane. Nabiyullaahi Muuse soo maaragtid iyo ambiyada iyo saalixiinta halka cizigu ku jiraa baa loo sheegaya. Waxaa la yidhi taga oo waxaa la tagtaan anta idhab tag anta adig iyo maxaan ku dhaha wa akhuuka biaayaatii, walaa taniya ha ka daalin, fii dikri dikrigayga ha ka daalina. Idhabaa aada ilaa Fircawna, Fircoon aada, innahu Fircoon ninka la yidhaahdaa daqaa wuu qooqay, wuu qooqay. Faquulaa waxaa ku tidhaahdaan lahu Fircoon waxaa ku tidhaahdaan qawlan hadal ku dhaha, hadalkaasoo layinan hadal jilicsan oo macaan ku dhaha, ha diririna, ha odhanina waad ridowday. Dadka maaratay maanta dacwada ka lumay waxay odhanayaan maaratay yani dadku way ridoobeen, way gaaloobeen, dadkii bay caayaan. Nabiyullaahi Muuse maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi adig iyo walaalkaa taga, walaa taniyaa fii dikrii xuskayga ha ka daalina. Idhabaa u taga ilaa Fircawna, Fircoonkii ilaahnimada sheegay u taga, maaratay innahu Fircoon daqaa xadgudub buu la yimi o ilahnimuu sheegtay. Faquulaa waxaa ku tidhahdaan lahu Fircoon Idinku ha ku dhihina waad gaalowday, oo ha ku dhihina ilaahnimaad sheegatay, ha ku qaylinina marka hore, ee waxaa ku tirahdaan qowlan qowl oo layinan macaan, ha caayina. Yacni ilaahnimada uu sheegtay in laga nahiyo waa laga nahiyaya, oo Ilaahay baa keligiiya, oo tawxiidka waa loo sheegaya, laakiin hadal yacni cambaar iyo canaanayn iyo si ceeba ha ugu sheegina, si debacsan tawxiidka ugu sheega. Waa kow. Lacalahu waxaa laga yaabaa oo mudan yahay yatadakaru inuu ku waantoobo oo wax ku qaato, aw yakhshaa ama uu Ilaahay ka baqdo. Marka dacwada si wacan loogu sheego ee aan loo maaratay barbarin, ee si toosa loogu sheego, loo sheego inuu addoon yahay, inuu Ilaahayna Ilaahay yahay, cibaadada Ilaahay inuu keligiis ka leeyahay, oo Ilaaha uu ka baqdo ayaa laga yaabaa. Qaalaa waxay yidhahdeen rabbanaa, ee yaa rabbanaa rabbigayow, inanaa anagu nakhaafu waxaanu ka baqaynaa an yafruda inuu nagu qooqo oo nagu kibro, yacnihii oo maaratay nagu xadgudbo calaynaa guudkayaga, aw an yadqaa inuu nagu qooqo. Haa, qaala waxay dhahdeen rabbanaa rabbiyow, inaa anagu nakhaafu waxaanu ka baqaynaa an yafruda inuu yacnihii ninkaasi inuuna ciqaabo, maaratay inuu ciqaab iyo dagaal nagu qaado, ow an yadqa inuu xadgudub nagu sameeyo ayaanu ka baqaynaa bay yidhaahdeen. Allahu akbar. Oo duqyaan iyo xadgudub uu maaratay nagu sameeyo. Qaala wuxuu Rabbi ku yidhi Muuse iyo Haaruun, laa takhaafaa, ha baqanina buu yidhi, innanii aniga ayaa macakumaa idinla jira, asmacu waan idiin jeedaa, oo wa araa waan idin arkaya, ha ka baqanina, aniga waxaa maaratay awooddayda iyo aniga gaashaankayga ayaa ku sugantihiin. Fa'tiyaahu isaga u taga, faquulaa waxaa ku tidhaahdaan innaa anagu rasuula rabbika, rabbigaa labadiisii rasuulu soo diray baanu nahay, ee fa arsil waxaad dirtaa macanaa macayaga waxaad dirtaa banii Israa'iil, reer bani Israiil annagana raaci. Nimanka reer bani Israa'iil ee aad gumaysatay, reer bani Israa'iilna muxuu samayn jiray? Dumarkana waa kii nooleeyey, wiilashana waa kii dili jiray. Markii dambe sanad wiilasha waa la dayn jiray, sanadna wiilasha la layn jiray. Dadkaa la laayeyna mooye inta la nooleeyana addooma iyaga u ahaayeenoo beeraha lagu fali jiray, dhirtaa lagu dhisi jiray, guryaha lagu dhisi jiray, addoomay ahaayeen. Marka waxaad ku tidhaahdaa fa'tiyaahu taga, fa'tiyaahu Fircoon u taga, faquulaa waxaad tidhahdaan ina anagu rasuula rabbika, rabbigaaga labadiisii rasuulu soo diray baanu nahay. Fa arsil waxaad dirtaa macanaa annaga, yani garabkayaga waxaad nala dirtaa oodna raacisaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, nimankan aad maaratay ciqaabtay ee maaratay aada baabiisay. Walaa tucadibhum, ha cadaabin maaratay reer bani Israa'iil ee faraha ka qaad. Lianna adduunka in mar walba xorriyadda dadka la xoreeyo oo dadka maaratay dhibaatada loo geysanayo in la xoreeyo Ilahay diintiisay ka mid tahay. Lidaalika qofka muuminka ah dad la dulmiyayo inuu dulmigaa ugu kaalmeeyo cid wax dulmiyaysa, qofka muuminka waa ka xaaraan. Islaamnimadu waxay inoo sheegaysaa in xorriyadda lagu dadaalo oo dadka la gumaysanayo gumaysiga laga dhex saaro. Lidaalika hadda Fircoon oo reer bani Israa'iil gumaysanaya baa laba nebi waxaa loo soo diray in ummaddaa gumaysiga laga hoos saaro oo ummaddu Ilaahay dartii loo xoreeyo, Ilaahay keligii la wada caabudo, dadkuna aanay sadoonsan. Waa kow. Wuxuu yidhi walaa tucadibhum qad ji'naaka waanu kuula nimi biaayatin aayad ayaanu kuula nimi min rabbika. Haddaad doonayso annagu dad iska hadlaya ma nihin ee wixii Ilaahay nala soo dirayna waanu ku tusaynaa baa lagu yidhi. Waasalaamu nabadgelyana guudkeeda ha ahaata baa la yidhi calaa man itabaca ciddii raacda alhudaa hanuunka. Nabiyullaahi Muuse ayaa saa ku yidhi Fircoonow, haddii aad hanuunka raacdana nabadgelya guudkaaga ha ahaato. Innaa annaga bay yidhaahdeen qad wuxiya waxaa lanoo waxyooday ilaynaa xaggayga waxaa loo waxyooday ana alcadaaba cadaabka bahalka la yidhaahdaa ee dadka gubaya calaa man guudkiisa ayuu ahaaday kadaba xaqa beeniya oo watawallaa Ilaahay diintiisa ka jeesta. Waa kow. Fircoon baa warkii loo caddaynaya. Wuxuu yidhi maaratay waxay ku yidhaahdeen walaa tucadihim qad ji'naaka biaayatin min rabbika, mucjisaanu kuula nimi iyo aayaad. Wasalaamu nabadgelya haato calaa man ciddii itabaca raacday alhudaa hanuunka. Nebi Maxamed saasuu diri jiray waraaqihii boqorradoo dhan, wuxuu odhan jiray maxaan ku dhahdaa min Maxamed sala allahu caleyh wasalam ilaa Hiraqle, maxaan ku dhahdaa Qaysar, ama ilaa maxaan ku dhahdaa maratay cadiim albusra, assalaamu assalaamu calaa man itabaca alhuda buu odhan jiray rasuulku qori jiray. Nabadgelya guudkiisa ahaato ciddii wanaagga raacda. Markaasaa wuxuu odhan jiray aslim islaam oo taslim waad nabadgeli, maxaan ku dhaha yu'tika allahu ajarka maratayn, ajarkaaga Ilaahay laba jeer buu kuu keeni buu nimankii reer maxaan ku dhaha ahlulkitaabka ahaa nebigu ugu qori jiray waraaqaha sala allahu aleyh wasalam. Saasoo kale buu nabiyullaahi Muusena ku yidhi wasalaamu nabadgelya haato calaa mankii itabaca raacaya alhudaa. Innaa annagu buu yidhi qad uxiya ilaynaa waxaa loo waxyooday Maaratay waxaa loo waxyooday ana alcadaaba cadaabku calaa man guudkiisa inuu ahaaday kadaba xaqa beeniyey oo watawallaa jeestay. Qaala marka Fircoon baa hadloo wuxuu yidhi: faman rabbukumaa yaa Muusa? Waar Muusow, rabbiganaad ilaa maanta sheegaysaa ee aan aniga ahayni waa maxay? Nacuudu billaah. Qaala Muuse wuxuu yidhi: rabbunaa rabbigayo alladii kii weeye acdaa siiyey kulla shayin shay dhammaantii khalqahu abuurkiisa. Waxa adduunka abuur yaalla, hadduu unug ka bilaabmo iyo hadduu ka ugu wen yahay, wax Ilaahay uu abuuray, malaa'ig, jin, insi, xayawaan, dhir, dad, wax allaala waxa nolol leh Ilaahay khalqigiisa siiyey weeye ee noocyada kala duwan ka dhigay. Dabadeedna thumma hadaa, sidii ay u noolaan lahaayeen iyo masaalixdoodii ku hanuuniyey. Yacnihii xayawaanka baddu baddi buu rabaa, ka dhulku dhulkuu rabaa, kuwa dhulkays xabaalkii dhulkays xabaalayaan, diinku diinkiisii, yacni mid waliba sidii uu noolaan lahaa. Thumma hadaa, Ilaahay masaalixdoodii buu ku hanuuniyey. Waad arkay neefka yari markuu dhasho, isagoo maxaan ku dhaha, isagoo maaratay xabkii leh ayuu rida neefkii maaratay naaskeedii deydeeya. Thumma hadaa, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey masaalixdoodii. Qaala wuxuu yihi nabi maaratay Fircoon baa wuxuu ku yidhi Muuse: famaa baalu quruuni aluulaa? Famaa baalu, arrintiisu maxay tahay, alquruunu maaratay qarniyadii aluulaa, war dadkii naga horreeyey ee maaratay dhintay, ee maxaan ku dhahdaa annagu Ilaah maaratay aan aniga hayn moogiye. Famaa baalu lquruuni, quruumihii maxay kala yihiin, dadkii qarniyadii al-uulaa hore ee annaga naga horreeyey xaaladooda ma ka warrami kartaan? Nabiyullaahi Muusa ayaa u jawaab, wuxuu yihi, qaala wuxuu ku yihi: cilmuhaa, qarniyadii naga horreeyey cilmigoodu cinda rabbi, Rabbiga maaratay cinda rabbi, Rabbiga agtiisa ayuu cilmigoodu ahaaday. Fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin. Laa yadilu lumi maayo rabbi Rabbigay, walaa yansa, kitaabkaas yacni Rabbigay mana lumo mana ilaawo wax. Alladii Ilaahay weeye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay al arda dhulka idin yeelay mahdan gogol idinka yeelay, oo wasalaka socodsiiyey lakum idinka fiihaa arlada gudaheeda subulan dariiqya idin socodsiiyey oo dariiqya idin sameeyey. Wa ansala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedii maa an biyo idinka soo dejiyey, oo fa akhrajnaa aanu idinku soo saaray bihi biyaha aswaajan noocyo idinku soo saaray, daaq iyo cunto, min nabaatin nabaat aa cuntaan oo xoolihiinu cunaan idinaha cuntaan oo shataa kala duwan Ilaahay idinku soo saaray. Kuluu waxaa layidhi cuna oo warcaw daajiya ancaamakum nicmooleydiin iyo xoolihiina. Ina fii dalika arrintaasina la aayaatin aayaad bay aayaad baa ugu sugan liuuli nuha, kuwa caqliga u saaxiibka. Nuha maaratay nuhadu waa caqliga. Liuuli nuha, leanna caqligu wuxuu kaa nahiyaa waxa xun oo dhan. Waa sababta liuli maaratay uuli nuha loo yidhi, kuwii maaratay u saaxiibka ahaa caqligii xumaantada u diidaayey ee ka nahiyaayey. Waayahay, alladii jacala lakum alarda mahda, Ilahay idinka yeelay dhulka waxa weeyaan gogol. Wasalaka socodsiiyey lakum fiiha subulan dariiqiya idin socodsiiyey. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samadii maa an biyo, oo fa akhrajnaa aan ku soo saaray bihi biyaha aswaaja noocyo oo min nabaatin, yacni nabaadyo shataa kala duwan. Kuluu waxaanu nidhi cuno warcaw, yacni daajiya ancaamakum xoolihiina. Ina fii dalika arrintaasna la aayaatin baa ku sugan liuuli nuha, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Minhaa arlada xaggeeda ayaanu khalaqnaakum idinka abuuray buu Ilahay yidhi. Wa fiihaa arlada gudaheeda ayaanu nuciidukum idinku celinaynaa mar labaad. Wa minhaa arlada gudaheeda, arlada xaggeeda ayaanu nukhrijukum idinka soo saaray maalinta qiyaame taaratan soo saarida ukhraa kale. Ilahay wuxuu yihi minhaa arlada xaggeeda, arlada minhaa arlada xaggeeda ayaanu khalaqnaakum idinka abuuray. Leanna nabiyullaahi Aadam waxaa laga abuuray ciidda arlada oogadeed oo dhan inta lasoo qaaday baa Aadan laga abuuray. Waa xadiiskii saxiixaa sababta uu Aadan dadkiisa qaar ay u cad yihiin, qaar u madow yihiin, qaar u gaaban yihiin, qaar u dheer yihiin, qaar u adag yihiin, qaar u dabci wacan yihiin. Khalaqnaakum wa fiiha arlada gudaheeda nuciidukum idinku aasirnaayo caalamulbarsakh iyo qabrigaa gelaysaan. Wa minhaa xaggeeda arlada ayaanu nukhrijakum maalinta qiyaame suurta marka la laydka soo saaraya taaratan mar kale oo ukhraa maaratay taaratan mar dambe oo ukhraa kale. Walaqad wallaahi araynaa waanu tusinay hu baa la yidhi maaratay walaqad wallaahi araynaa waanu tusinay hu Fircoon waxaanu tusinay aayaatinaa aayaadkayagii kullahaa dhammaantood baanu tusinay. Fakadaba wuu beeniyey oo wa abaa wuu diiday inuu aayaadka Ilaahay qaato. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: aji'tanaa, ma waxaa noola timaadeen, litukhrijanaa inaad naga saartaan, min ardinaa dhulkayaga inaad nagaga qaadaan, bisixrika sixirkaaga yaa Muusa Muusow. Walaqad araynaa waan tusinay baa aayaatinaa kullihaa aayaadkayagii oo dhan. Fakadaba waa diiday oo waa beeniyey. Wa abaa wuu maaratay fakadaba waa beeniyey oo wa abaa waa diiday. Qaala wuxuu ihi: aji'tanaa, ma waxaa noola timaadeen Waa sida had iyo jeer gaalada iyo nin kasta oo madaxa oo siyaasi saasuu ku odhanaya. Qaala wuxuu yidhi: ajiitanaa, miyaad noola timi, litukhrijanaa, inaad qaadato oo naga saartaan, min ardinaa, dhulkayaga, bisixrika, sixirkaaga, yaa Muusa, Muusow. Ninka maanta Maraykanka loo doortay wuxuu leeyahy: dhulkaygii baa lanagu soo doontay, dadka waanu iska celinaynaa, dadka waa mastaafurinaynaa. Isaga laftiisuna mastaafur buu ku tegayo, Boland buu maaratay, reer Bolon iyo reer Jarmal baa iska dhalay, halkaana doolaal ugu tegey. Dadkii lahaan jiray ee ridhindiiskiina waa la gumaaday oo iyaguba shaqo kubay lahayn. Allahu akbar. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi maaratay: falana'tiyanaka, wuxuu yidhi maaratay ninkii Fircoon ahaa, falana'tiyanaka, wallahi wallahi waanu kuula iman oo kuula iman, bisixrin, sixir baanu kuula iman oo mithlihi, haddaad saaxir tahay Muusow, sixir lamidaanu kuula imi. Ee fajcal, waxaad yeeshaa, baynanaa, dhexdayada, iyo wa baynaka, dhexdaada Muuse, waxaad yeeshaa mawcidan, ballan, laa nukhlifuhu, aanan yacni khilaafaynin anagu, naxnu anagu iyo walaa anta, adigu aanad khilaafaynin. Mawcid isugu keenkeen, makaanan, meel samee oo suwan loo siman yahay, meel aynu isugu nimaanoo dhexdhexaada inoo samee. Qaala maaratay wuxuu yidhi: falana'tiyanaka, u dhaartay Fircoon, wallaahi waxaanu kuula iman bisixrin, sixir oo mithlihi, sixirkaad la timiya Muusow. Ee fajcal, yeel, baynana, annaga iyo wa baynaka, dhexdaada, mawcidan, ballan, laa nukhlifu, aanan khilaafaynin hu ballankaa, naxnu iyo walaa anta, adigu toona. Maaratay makaanan, meel yeel oo suwan ay maaratay yani sawaa, meel loo siman yahay inoo yeel. Qaala mawcidukum, Muuse wuxuu yihi, ballantiinu yowmu ziina, maalinta ciidda laysugu imanayo adduunkuba fasaxa yahay, maalintaa ciidda weeye. Wa an yuxshara annaasu, waxa weeyaan ballanteennu an yuxshara, in dadka lasoo ururiyo, annaasu maaratay dhammaan, duxan, maalin barqa ah in dadkao dhan lasoo ururiyo ay maalin ciidda tahay. Fatawallaa, qabanqaabadii buu ka qayb galay, meeshii uu ku baabi'i lahaa buu ayuu Fircoon wadaa. Fatawallaa, waa jeestay Fircoon. Fa jamaca, waa soo ururiyey, kaydahu, dhagartiisii oo dhan, dadkii siduu halkaa u keeni lahaa, ila wuxuu adigaa guulaysanaya. Huma dabadeedna ataa, waa yimi. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muusa: waylakum. Allahu akbar. Waxaa la yidhi Fircoon suxaradii o dhan waa kii gobollada u diray, adduunkao dhan waa kuwii suxarada u yima, yidhi: ayna lanaa la ajran, ajar ma leenahay haddaanu kuwa qaalimiintaa noqono? Nacam buu yidhi, haa, maaratay idan inakum maaratay la min almuqarabiin, kuwa aniga ii dhow baa noqonaysaanba. Marka wuxuu yidhi fatawalla, waa jeestay Fircawn. Fa jamaca, wuxuu soo ururiyey, kaydahu, dhagartiisii iyo maaratay iyo sixirkiisii. Huma ataa, waa yimi. Qaala, wuxuu ku yidhi lahum Muusa, intii aan marka golihii laysugu iman buu ka naxsanaya, uu ka naxsanaya. Qaala lahum Muusa baa wuxuu ku yidhi iyagoo meel ku shiraya saxaradii: weylakum, hoogginne, laa taftaruu, war ha ku been abuuranina, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa, kadiban, been, war Ilaahay been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum oo fa yuhlikakum, Ilaahay markaa uu idin halaago, bicadaabin, cadaab idinku halaago. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man iftara, mid been abuurtay hoogee, war ha yeelina, saas buu ku yidhi. Waa Muusa soo agmaray. Ilahay wuxuu yihi qaala lahum Muusa, wuxuu ku yidhi: weylakum, war hooggiine, laa taftaruu, ha ku been abuuranina, cala Allahi, ilahay guudkiisa, kadiban, fa yusxitakum ay fa yucadibakum, uu Ilahay idin cadaabo, bicadaabin. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man iftaraa, mid maaratay been abuurtay. Fatanaasacuu, way naxeen, way isku yaaceen. Fatanaasacuu, way murmeen, maaratay amrahum, amarkoodii bay isku qabsadeen. Waa ko markii hadalkaa Muuse uu ku dhex tuuray sida dab buud, maxaan ku dhaha, sida dab ugu dhex tuuray ayay maaratay fatanaasacuu amrahum, amarkiibay isku qabsadeen, baynahum, dhexdooda. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwa, faq, yacni way faqeenoo yani hadal sira bay siraysteen. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: ina haadaani. Marka yaa odhanaya qaaludan? Madaxdii baa odhanaysa, nimankii Fircoon uu ka nixiyey si loo badbaadiyo oo maaratay mar labaad yacni moral loogu sameeyo ayaa qaaluu Fircoon iyo wasiiradiisii iyo Haamaan iyo nimankii duqaaddii waxay yidhaahdeen: ina haadaani, labada nin, la saaxiraani, waa laba saaxir, waa Muuse iyo Haaruun. Yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiina, oo iyagu dhulka qaataan oo dhulka u hadhaan. Madaxweyne kasta iyo daalim kastaa dhulka ayuu ku marmarsado, xodhaa dhulkayagaa la qaadanaya, dalkayagaa la rabaa. Waa afkii maarata dadka juhalada. Min ardikum, dhulkiina, dhulka Ilaahay baa leh, yurithuhaa man yashaa, Ilahay cidduu doonaa buu dhaxal siiya. Waa kow maarata yuriidaani, waxay doonayaan, qaalu waxay ina haadaani, labadani, la saaxiraani, laba saaxir weeye. Yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiina idinka saaraan, bisixrihimaa, sixirkooda idinkaga saaraan, wayudhibaa maarata wayadhabaa, ay la tagaan, bidariiqatikum, dariiqadiinan iyo dowladnimadiinan, almuthlaa, sarraysa, dowladnimadiinan iyo ilbaxnimadiina inay idinka qaadaan bay rabaan. Wayudhibaa, ay la tagaan, wayadhabaa, ay la tagaan, Bidariiqatikum dariiqeennii almuslaa sarreeyey ee fa ajmacuu soo ururiya kaydakum dhagartiina iyo dagaalkiina maanta nimankan ka hor yimaada. Waa kow. Huma atuu kaalaya safan idinkoo hal safa, yacni ha iskhilaafina, tanaasuca amrigiina joojiya, isu kaalaya. Fa ajmacuu kaydahum dhagartiina ururiya, huma atuu yacnihi kaalaya safan idinkoo saf qura ah. Waqad aflaxa waxaa liibaanay alyawma maanta man istaclaa, cidda kor noqota, cidda kor noqota ee guulaysata ayaa maanta liibaantaye, sidaa yeela. Qaaluu waxay yidhaaheen yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, maadaa tuuraya, aw maarata wa imaa an nakuuna annaga ayaa noqonayna awala man alqaa, ma annagaa tuurayna, ma annagaa soo ridanayna mucjizadaada, mucjizadeeda ma annagaa bilowna? Maaratay waa suxaradii. Qaaluu waxay yidhahdeen nimankii suxaradaha, yaa Muusow, Muusow, imaa an tulqiya, ma imaa adigaa soo tuuranaya oo mucjizadaada soo tuuraya iyo aayaddaad hayso, wa imaa an nakuuna, mise annagaa noqonayna awala man alqaa, ciddii soo tuuraysay mucjizadooda waxaanu maanta hayno, ilay banaankaa laysugu soo baxay. Qaala wuxuu ku yidhi Muusa, bal alquu tuura buu ku yidhi. Fa idaa waaba xibaaluhum xadhkahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii oo yukhayalu dadkii khiyaal maxaan ku dhaha loo khiyaal geliyey ilayhi Muuse xaggiisa min sixrihim sixirkay ku akhriyeen daraaddii, annahaa ulahan iyo maxaan ku dhaha xadhkahay sii daayeen ee ay goobta ku sii daayeen iyo stadiumka, annahaa tascaa inay yaacayso oo meesha yaacayso ayaa khiyaalkii indhihiisa, ilay sixir bay wadaane, ayaa loo ekeysiiyey. Fa awjasa wuxuu dareemay fii nafsihi naftiisa Muuse khiifatan cabsi. Yacnihi waa kow Muusa, nabiyullaahi Muuse horaynuu soo maray, saxaruu acyuna annaas wastarhabawhum wa jaa'uu bisixrin cadiim, dadka indhahooday sixreen, way ka nixiyeen, istirhaab iyo maxaan ku dhahdaa cabsi bay la yimaadeen, sixir weyn bay la yimaadeen markaynu kusoo marray. Qulnaa waxaanu ku nidhi laa takhafa baqan, innaka adiga anta adiga ayaa laclaa sarreeya. Nabiyullaahi Muuse ilahay baa garab taagan, ilahay baa la hadlayo. Qulnaa waxaanu ku nidhi laa takhafa baqan, innaka adiga Muusow anta adiga ayaa laclaa sarreeya. Waalqi tuur maa fii yamiinika midigtaada waxaad ku hayso, waa abeesadii lasoo tijaabiyey. Talqaf way cuni maa sanacuu, sixirkan iyo waxaanay la yimaadeen oo dhan iyadaa guran doonta. Innamaa sanacuu wuxuunbay sameeyeen kaydu saaxirin, saaxir kaydkiisi iyo dhagartiisii daciifa ayay la yimaadeen. Walaa yuflixu ma liibaano alsaaxiru ninka saaxirkii xaysu meeloo ataa, meel kastuu yimaadana ninka saaxirkii maba liibaanaba, liibaani kuma dhacdo. Fa ulqiya maxaa dhacay? Tabtii baa dhacday. Nabiyullaahi Muusa ushii baa ay turtay, wixiiba way liqday gebigeediiba. Fa idaa hiya talaqafu maarata maa yaafikuun, waaba iyadoo guranaysa wixii ay been abuurteen. Dabadeedna suxaradii maxay arkeen? In meesha xaq yaallo, iyana ay baadil wadeen. Fa ulqiya waa la tuuray alsaxaratu nimankii suxarada ahaa ee culammada ahaa ee cilmiga saaxirka yacni sixriga yaqaanay ayaa la tuuray. Sujadan xaal ay yihiin qaar sujuudsan ayaa la riday. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waxaanu rumaynay birabbi Haaruuna, nimankii suxarada ahaa Haaruun rabbiga rabbigiisa ayaanu rumaynay iyo wa Muusa calayhi salaatu wasalaam, Muuse rabbigood. Qaala Fircoon baa halkaa xanaaqay oo wuxuu yidhi a aamantum miyaa rumayseen lahu, miyaa Muuse rumayseen iyo Haaruun? Lahuda marka madaxweynihii ama nebigii koowaad oo dee Muuse buu kusoo halqabsaday. Qaala wuxuu a aamantum miyaa rumayseen lahu Muuse qabla an aadana lakum, anoon idiin ogolaanin inaad rumaysaan oo aad raacdaan miyaa rumayseen buuhi. Waa kow. Allahu akbar. Wuxuu yidhi innahu isagu Muuse lakabiirikum, show waa macallinkiini. Kabiirka waxaa la yidhahdaa macallinka weyn. Malcaamadda markaynu dhigano ninka macallinku uu malcaamadda horjoogaa uga dhiga maxaa la yhahdaa? Waa kabiir baa la yidhahdaa, waa carabi. Innahu isagu lakabiirikum, show waa kabiirkiiniiba, waa ninkii cilmiga sixirka idinku xariibsanaa ayaan show arday baan, muxuu yihi arday baa ahaydeenoo macallin ninkumaan idiin keenay buuhi. Innahu lakabiirikum alladii kabiirkii callamakum idin baray asixra weeyaan ma yidhi. Falaw qadicanna, wuu hanjabay markiiba, wallaahi oo wallaahi, falaw qadicanna waa googoyn oo waan googoyn, waan jarjari oo waan jarjari aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin iyagoo talantaali ah, nin walba gacanta bidix iyo lugta midig ama gacanta midig iyo lugta bidix baan jari min khilaafin. Falaw qadcanna aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum ayaan min khilaafin iyagoo talantaali ah oo khilaafa ayaan u goyn. Wala usallibannakum, wallaahi oo wallaahi waan idin salbin Oo waan idin salbin, waan idin dhisi sida haragga loo dhiso. Marka haragga neefka laga saaro waa la dhisaa, soo maad arag, oo afarta adin iyo madaxa iyo dabadii baa ayaa lix qodin lagaga dhuftaa. Marka saa sida haragga loo dhiso ayaan idin dhisayaa buuhi maaratay. Waa kow. Walow sallimanakum, halkaan idinku dhisayaa, fii juduuci nakhli, dhirta timirtaa tiirarkeeda ayaan nin walba ku dhisayaa buuhi. Waa kow. Wala taclamunna wallaahi, oo wallaahi waa ogaan doontaan, oo waa ogaan doontaan buu suxaradii ku yidhi, ayunaa kaayagee ashaddu daran cadaaban xagga cadaabka aniga iyo Muuse, wa abqaa kaayageebaa hadhaaya oo baaqi noqonayana waa ogaan doontaan buuhi. Hanjabaad buu kaga tuuray. Ayunaa ashaddu kaayagee daran cadaaban xagga cadaabka aniga iyo Muuse, oo wa abqaa soo hadhi doona waa ogaan doontaan buu ku yidhi. Allahu akbar. Qaaluu maxay yidhahdeen nimankii suxaradahaa? Waxaa la yidhi gelinkii hore waxay ahaayeen suxaratul ashraar, nimankii suxarada ugu sharka badnaa. Gelinkii dambena maxay ahaayeen? Muuminuuna alabraar adducaat, niman ducaad oo abraar ah oo Ilaahay diintiisa difaacaya bay noqdeen. Waa daqiiqad bay isku bedeleen. Waa daqiiqadii Cumar ibnu Khadaab isku bedelay. Cumar ibnu Khadaab markuu nebiga rumayn doono wuxuu fidhaab iska taagay Nebi Maxamed. Mushrikiintii baa waxay maqleen nin Nebi Maxamed la yidhahdo baa diintii iyo adduunkii fasahaadiyey. Markaasuu seeftiisii soo qaatay. Markaasuu wuxuu ihi ballan waxa ah waa inaan maanta Nebi Maxamed dadka ka qabtaa. Markaasaa isagoo dhexda soo socda ayaa nin islaamnimada qarsanaya ayuu soo maray. Markaasuu ku yidhi maaratay, war xaggaad ku socotaa? Markaasuu yidhi maanta Nebi Maxamed baan soo dilaya. Markaasuu yidhi intaad Nebi Maxamed dilin maad walaashaa iyo reerkiina wax ka qabatid, iyadaaba islaamtaye. Walaashii maaratay Faatima bintu Khadaab iyo ninkeedii buu gurigii kusoo garaacay oo qur-aanka suuratu daahadan akhriyaya, suuratu daah. Markaasuu maaratay ay markiiba qariyeen. Khabaab ibnu Arad saxaabi ayaa marka qur-aanka udhigaya, saxaabigina wuu dhuntay. Kadibna wuu soo galay. Markaasaa wuxu uhi waxaa akhriyeysaan keena. Markaasay tiri waxa maanaan akhriyeynin. Dabeedna warqadii oo suuratu daah ku qoran tahay buu Cumar ibnu Khadaab xoog kaga qaaday walaashii. Markaasay dhirbaaxday, tiri nijaas baa tahay ee ha taaban qur-aanka Ilaahay. Dhirbaaxuu qaaday oo dhulkay ku dhacday. Ninkii seediga wahaana isagii buu yihi maaratay haddaad dishay waanu islaamnay, waxna nagama qaadi kartid. Saxaabigiina marka saxaabigiina soo saara buu yihi. Kadib markuu arrintaasi ay intaa dhacday ayaa Cumar ibnu Khadaab saxaabigiina soo baxay. Ayaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi halay geeye Nebi Maxamed sal lla alay slam. Nebi Maxamed marka gurigiisii, gurigii maxaan ku dhaha Arqam ibnu Arqam, daartii oo reer Bani Makhsuuma, nin dhalinyaro ah oo daartii ku jira buu Cumar ibnu Khadaab aaday. Waxaa la yidhi daartii markuu soo hortaagay albaabkeedii ayaa saxaabadii aragtay. Markaasaa rasuulkii u sheegtay, markaasa rasuulullah, Cumar ibnu Khadaab oo hub wata oo doonaya inuu ina laayo baa albaabka hortaagan oo ina ogaaday. Rasuulku wuxuu yihi iridda ka fura, hadduu khayr doonayna khayr baanu siinaynaa, hadduu shar doonayna shar baanu siinaynaa. Nebigu intuu soo qabtay buu yihi maxaad doonaysaa Cumarow? Waa shahaatay, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah. Isla maalintiiba kacbaday sawaaxidu dawaafeen. Saxaabadii isqarinaysay kacbada lafteeday ku dawaafeen. Lidaalika balu fiirsa suxarada, nimankii imanka Fircoon difaacayey ayaa maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen innaa anagu aamanaa waxaan rumayna birabbinaa rabbigayo, liyakfira siduu u dhaafo lanaa annaga noogu dhaafo khadaayaanaa gafafkayga noogu dhaafo iyo wamaa noogu dhaafo ahragtana aad nagu qasabtay calayhi guudkiisa oo min asixri sixirkii ah. Wallaahu Ilaahay khayrun isaga ayaa khayr badan, wa abqa isagaa baaqinimo badan oo aanu dooranaynaa. Innahu maxaa yeelay man axadkii ya'tii u yimaada rabbahu rabbigii mujriman xaal uu mujrim yahay oo gaal yahay oo mushrig yahay, fa ina kaasi lahu waxaa u sugnaatay jahannama, jahannama ayuu gelayaa, laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxyaa kuna noolan maayo. Waman ya'tii qofka u yimaada maarata, waman ya'ti rabbi qofka u yimaada muuminan xaaluu yahay mid muumina, waa suxaradii baa wacdiyeysa wax muumin ah, qad camila mid sameeyey xaqiiqa alsaalixaati camalada saalixaadka, fa ulaa'ika kuwaasina lahum waxay leeyihiin addarajaatu darajooyinkii alculaa sarreeyey. Jannaatun ka bedel bay leeyihiin, jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkeedii bay leeyihiin, tajri xaalay dureereyso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka gudaheeda. Wadaalika kaasina jazaau man mid abaalmarintii weeye oo tazakaa isagu xumaanta iska dahiray. Halkaasaynu ku daynaynaaye. Waxay yidhaahdeen innaa anagu aamanaa birabbina, rabbigaya ayaanu rumaynay, liyakfira lanaa inuu noo dambi dhaafo khadaayaanaa gafafka iyaga maaratay, wamaa ahragtanaa wixii aad nagu qasabtay calayhi oo min asixri sixir maaratay Ilaahay uu noogu dhaafo. Wallahu Ilaahay baa khayrun khayr badan wa abqaa baaqinimo badan. Inahu arrinkii shanigu wuxuu yahay man ya'ti rabbah qofkii rabbigii u yimaada mujriman xaaluu yahay isagoo mujrima oo Ilaahay diintiisa ka fogaaday oo mushriga, fa ina lahu kaasi jahannama, jahannama ayuu gelayaa, laa yamuutu dhiman maayo fiiha jahannama gudaheeda, Walaa Yaxyaa, kuna noolaan maayo. Waman ya'tii, qofka yimaada, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay u yimaada, muuminan xaaluu yahay mid muumin oo iimaan leh, sida annagu saanu maanta Nebi Maxamed saanu u rumaynay, maratay Nebi Muuse iyo Haaruun, qad camila, muuminkaasoo qad camila sameeyey aw saalixaati, camal saalixa. Ilahay baa markiiba waafajiyey xaqii, niman culimaabay walba ahayn. Fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin darajaatu, darajooyin oo alculaa sarreeya. Waxay culimmadu yidhahdaan qofka caalimka ah ee cilmi yaqaana wuxuu garan karaa yani waxa baadilkaa. Nimankani sixir ka yaqaaneen, waxay fahmeen wixii Muuse la yimi inaanu sixir ahayn oo uu mucjizo yahay. Fircoon weli gaalnimadiisiibuu ku jiraa, leanna waa jaahil dhaalim ah, laakiin ninkan saaxirka ahi waa caalim. Lidalika inta badan diinta ayaa rumeeya qofka cilmiga leh, qofka cilmiga leh. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Bal ka warran nimankii maanta sucarada ahaa, sixirkoodii maadaama ay yaqaaneen, cilmigiina ay arkeen sixirkiina aanu cilmigii ahayn, Ilahay bay kaga cabsadeen. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Hadda bal fiirso, inamaa yatadakaru ulul albaab, yani maratay, yani way maratay waano ayay la yimaadeen. Marka cilmigu saasuu qofka maratay gacanta u qabtaa hadduu qofku mukhlis yahay. Fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, jannaatu cadnin bay kuwaasi gelayaan bay yidhahdeen, jannooyinka nagaadigeeda, nagaadiga jannadeeda, tajri ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada. Wadalika kaasina jazaau man, abaalmarin kii weeye maaratay tazaka, xumaanta maaratay iska dahiray. Halkaasaan ku daynaynaa. Dhammaantiin sheergareeya. Wsala allahuma calaa Muxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Ilahay dhammaantiinba haydin barakeeyo, annana hayna barakeeyo. Muraadkiina maaratay oo aan macsi lahayn qof walba Ilaahay midigta ha ka siiyo. Ilaahay maaratay xaqa haynagu sugo, ambiyada kuwa u gargaara jannada ay isugu yimaadaan, xaqa Ilaahay maaratay uu ku adimo, Ilaahay uu jeclaado, iyaguna Ilaahay jecel, Ilahay idilkeenba haynaga yeelo. Wajazakum allahu khayr.